Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyneedmo waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Canfarta oo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda dhexe, weerari doonaan Eritrea. Diyaarad laga celiyey degmada Doolow oo ku degtay Doolow Cabdo oo Itoobiya ah, iyo weliba dagaalada u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan oo sii kordhay. Aan ku bilowne, xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta doortay sagaalka xubnood ee xildhibaanada Soomaalida ku mateli doonta bulshada Bariga Afrika. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku doortay sagaal xubnood oo dalka ku mateli doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Doorashadan ayaase ahayd mid si weyn loo sugayay, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya xubno rasmi ah u dirsato baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Sagaalka xubnood ee la doortay ayaa kala matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo afar ka mid ah ay dumar ahaayeen, taas oo sare u qaadaysay matalaadda haweenka oo gaartay ku dhowaad kala bar xubnahani la doortay. Soomaaliya ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore, waa 2024-ka, si rasmi ah ugu biirtay Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika, taas oo suuro gelisay inay yeelato saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ballaaran oo ay ka dhex muuqato dalalka xubnaha ka ah ururkan. Xubnaha cusub ee ururkani ku metelaya Soomaaliya ayaa lagu wadaa in door muhiima ay ka qaataan horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska, iyagoo oo sidoo kalena difaaci doona danaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee Soomaaliyeed, kuwa oo ku dhex lahaanayaan ururkaasi bulshada Bariga Afrika. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaase ka soo baxaya qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaaladaasi Beledweyne, kaas oo jugtiisa laga maqlay meelo badan oo magaaladaasi gudaheeda. Qaraxan ayaa ka dhacay maqaaxi ku taalla xaafadda Buundaweyn, gaar ahaana laanta Isbartiibo, halkaas oo ay inta badan fariisan jireen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda. Qaraxan ayaa sababay dhimashada saddex qofood oo rayid ah, midkoodna ay tahay haween. Sidoo kalena afar qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, dhammaantoodna waxay ahaayeen dad shacab ah oo goobtaasi ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacay. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxani ahaa mid meesha lagu sii diyaariyey. Ma jirin ciidamo joogay goobta xilliga uu qaraxu dhacayay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan sheegata qaraxyada noocan oo kale ah ee ka dhaca Beledweyne ayaana sheegan weli, hase yeeshee ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dhacdadii maanta ee degmadaasi Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, degmada Beledweyne oo xudun u ahayd kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxdaasi Shabaab ayaa waxaa marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen kooxdaas, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Dhanka kalena, Doolow diyaarad ku wajahneed ayaa laga celiyey maanta. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta damacday inay ka degto diyaarad siday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaraddan oo sida xoguhu sheegayaan laga celiyey garoonka degmada Doolow ayaa muddo dhowr saacadood ah hawada dul hehaabaysay, taasoo ugu dambeyn sababtay inay ka degto garoon macmal ah oo ku yaalay degmada Doolow Caddo ee dhankaasi gobolka Liibaan. Sida xoguhu sheegayaan, saraakiisha iyo ciidankii saarnaa diyaaraddan ayaa fasax ka helay ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa Doolow Cadde si ay ugu dejiyaan, sidaasina diyaaraddii ku degtay. Xogo kale oo soo baxaya ayaase sheegaya in xubnaha saraakiishani ujeedkoodu ahaa inay la kulmaan ciidamadaasi Itoobiyaanka, yoolkooduna uu ahaa inay ka degaan garoonkaasi ku yaala degmada Doolow Caddo. Balse xubno u hadlay Jubbaland ayaa sheegay inay ka celiyeen garoonka Doolow, ujeedkooduna ahaa inay ku soo degaan garoonka degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, wax faahfaahin ahna kama aysan bixin.
Sidoo kale Itoobiya dhankooda weli kama aysan hadlin diyaaradani siday ciidanka iyo saraakiisha Soomaaliya ee ku degtay garoonkaasi Doolowcaddo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka ku laalan, waxaana Villa Soomaaliya ay bilowday in markaani dhanka Itoobiya ka soo marto Jubbaland si ay uga guulaysato awoodda gobolka, walow Itoobiya ay ku wargelisay Soomaaliya inaysan xilligaani Addis Ababa diyaar u ahayn in la dhiso Jubbaland cusub oo ka dhan ah maamulka hadda talada haya, iyadoo Addis Ababa ay ka walaacsan tahay in ciidamada Masar la geeyo gobolka Gedo. Waxaana Itoobiya ay sii adkaysanaysaa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Jubbaland, iyadoo u aragta in danaheeda ay si dhib yar uga fushan karto gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa digniin la xiriirta biyo xireenka u dirtay dalalka Masar iyo Itoobiya. La taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Afrika, Carabta iyo Bariga Dhexe waa Massad Boulos ayaa xaqiijiyey sida ay Washington uga go'an tahay in xal nabadeed loo helo muranka biyo xireenka Abaay, xilli uu sare u kacay khilaafka dalalkani u dhexeeya. Waxaan ka shaqaynaynaa, ayuu yiri, sidii aan u heli lahayn xal ku habboon dhammaan dhinacyada, gaar ahaanna dhinaca farsamada, maadaama ay tahay keliya arrin farsamo oo ay tahay in lagu xalliyo qaab farsamo. Boulos ayaa sidaas u sheegay warbaahinta Alcarabiya. Waxa uu ku tilmaamay khilaafkaasi u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya inuu yahay mid nolol iyo geeri u dhexeeya, isagoo intaasi ku daray in biyo xireenka hadda uu dhab yahay kadib markii la dhameeyey mashruucan, haddana loo baahan yahay in si dhab ah loo dhammaystiro heshiiska. Biyo xireenkani tamarta laga dhaliyay ee ku kacay 4 bilyan oo dollar oo laga dhisay webiga Niilka Buluuga, awooddiisuna tahay 74 bilyan oo mitri cubic oo biyo ah, ayaa dhismihiisu socday tan iyo sannadii 2011-kii. Itoobiya ayaa se diiday inay heshiis sharci ah la gasho waddamada hoose kadib wada hadallo 10 sano socday oo ugu dambeyn fashil ku dhammaaday, kaah oo ay ku eedeeyeen Masar iyo Suudaan in Itoobiya ay fashilisay wadahadalladaasi. Qaahira iyo Khartuum ayaa sheegay in buuxinta biyo xireenka halka dhinaca ee Addis Ababa ay si weyn u dhimi karto qulqulka biyaha xilliyada abaaraha. Itoobiya ayaa kaydka buuxisay heshiis la'aan, iyada oo dhammaystirtay shan marxaladood oo buuxin ah intii u dhexaysay sannadihii 2020-kii ilaa 2024-kii, taasoo sii xoojisay xiisadda Masar iyo Suudaan ee ku aadan arrimahaas. Boulos waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii wado dhiirigelinta iskaashiga nabadda ee ka dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, isagoo ku sifeeyey labada dal dalal ku xiran xiriir taariikhi ah oo aanay ahayn mid colaad u horseedi karta. Waxa uu sheegay in arrintaani uu kala hadlay labada dal mar uu dhowaan booqday Itoobiya iyo Masar, waxaana uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Masar uu sii ahaan doono mid xooggan. Axaddiina gudubtay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ka digay in Masar aysan iska daawan doonin waxa uu ugu yeeray habka mas'uuliyad darrada ah ee ay Itoobiya ku kacday iyo howlgalka biyo xireenka, isagoo wacad ku maray inay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacaan ammaanka biyaha dalkooda. Hadalkiisan ayaase ku soo beegmay iyadoo Masar ay sii wadato diidmada adag ee ay ku diidan tahay tallaabooyinka Addis Ababa u qaaday dhismaha biyo xireenka, iyagoo iska soo daba saarayay hanjabaadyo ay u dirayeen Itoobiya. Bishii Sebtembar, wasiirada biyaha ee Masar iyo Suudaan ayaa ka digay in biyo xireenka ay khatar ku tahay xasilloonida gobolka oo ay ku xadgudbayso sharciga caalamiga, iyagoo ugu baaqay Addis Ababa inay ka laabato arrintaas. War qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen labada dowladood waxa ay ku sheegeen walaaca la xiriira badbaadada qaabdhismeedka Sii deynta biyaha oo aan la xakamayn iyo maareynta abaaraha oo liidata. Masar oo gebi ahaanba ku tiirsan biyaha webiga Niil ayaa sheegtay inay u baahan tahay in ka badan 90 bilyan oo mitri cubic sanadkii, laakiin ay hesho haatan 55.5 bilyan oo keliya marka loo eego heshiisyada jira. Helitaanka biyaha qofkiiba hadda waa in ka yar 500 oo mitir cubic sanadkii, kala bar heerka saboolnimada biyaha ee Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Dhanka Itoobiya haddaan aadnana, maamulka deegaanka Canfarta ayaa sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Itoobiya, diyaarna u yihiin howlgallo lagu xaqiijinayo sidii ay ula wareegi lahaayeen xeebaha Casab. Waxa ay sheegeen in ay si dhow ugala shaqayn doonaan dowladda dhexe Itoobiya sidii ay ku xaqiijin lahayd hanashada xeebahoodii Casab. Madaxa warfaafinta deegaankaasi Canfarta oo u warramay mid ka mid a warbaahinada Itoobiya ayaa sheegay in ay dowladda dhexe kala shaqaynayaan soo celinta dekedda magaalada Casab oo wax aan ka badnayn 60 kilomitir u jirta xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaana deegaanka Canfarta oo xad la wadaaga Eritrea, isagoo oo sheegay in taariikh ahaan dekeddaasi ay iyagu leeyihiin, sifo qaldanna loogu wareejiyey Eritrea. Maxamed Cali Biciido oo ah wasiirka xafiiska warfaafinta deegaankaasi Canfarta ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay si weyn isu garab taagayaan dowladda Itoobiya, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin si shacabka Canfareed ay u xaqiijiyaan himilada soo celinta xeebaha Casab oo uu sheegay in ay ka tirsan tahay dalweynaha Itoobiya. Waxa uu ku sheegay waraysigan inay jiraan in Itoobiya ay muddo qarniyo ah haysatay badda cas, islamarkaana badda cas laga qaatay 30 sano ka hor, haddana la joogo xilligii ay soo ceshan lahaayeen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in shacabka iyo xukuumadda Canfartuba ay garab taagan yihiin dhammaan dadaalada ay dowladda Itoobiya ugu jirto soo celinta dekeddaasi Casab. Wasiirka ayaa sheegay in shacabka Canfarta ay yihiin marinka laga soo galo dalka Itoobiya dhanka badda cas, waxaana uu tilmaamay in mustaqbalka dhow arrinka dekeddu ay guul ku soo dhammaan doonto, iyagoo isku duubanna ay soo hoyn doonaan guulo wax ku ool. Dagaalka waxaa haatan ka hortaagan keliya dhanka Tigray oo dowladda dhexe Itoobiya ay doonayso inay ka hesho taageero buuxda. Haddii ay 100% hesho taageerada dhanka Tigray, waxa ay soo dedejin kartaa duulaan ay ku qaaddo xeebaha Casab, halka TPLF ay u muuqdaan kuwo xiriir iyo iskaashi la samaystay Eritrea, aadna looga cabsi qabo inay ka barbar dagaalamaan Asmara. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda gobolka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeeda. Ugu dambayntiin, iska horimaadyada u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa sii kordhay. Tobanaan askar iyo dad rayida ayaa ku dhintay israsaaseen horleh oo Arbacadii ka dhacday xuduudda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil ka kala socda labada dhinac ee xuduudda. Rabshadahani u dhexeeya labadani dal ee dariska ayaa soo cusboonaaday tan iyo markii ay qaraxyo ka dhaceen Afghanistan toddobaadkii hore, oo ay ku jiraan laba ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen dowladda Bakistan. Dowladda Taalibaan ee Kaabul ayaa argoosi ahaan weerar ku qaaday qaybo ka mid ah xuduuddeeda koonfureed, taas oo keentay in Islaamabad ay ku goodiso inay bixin doonto jawaab celin deg deg ah. Islaamabad ayaa ku eedeysay Afghanistan in gabaad ay siiso kooxo mintidiin ah oo ay hogaaminayaan kooxda Taalibaanta Bakistan ee Taxriiri Taalibaan, eedeyntaas oo ay Kaabuul iska fogeysay. Rabshadihii ugu dambeeyey Ciidanka milatariga Bakistan ayaa ku eedeeyey Taalibaanta Afghanistan inay weerareen laba saldhig oo waaweyn oo ku yaalla xaduudaha Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Galbeed. Milatariga Bakistan waxa uu sheegay in labada weerar baa la iska caabiyey, iyadoo lagu dilay ilaa 20 dagaalame oo Taalibaantii weerar ka qaaday aruurnimadii hore Arbacada, taa oo lagu qaaday meel u dhow xaduudda gobolka Kandahar. Nasiib darro, weerarkani waxaa laga soo abaabulay tuulooyin kala qaybiya oo agagaarka ku yaal, iyadoo oo aan loo aaba yeelin dadka rayidka ah, ayaa lagu yeelay bayaan ka soo baxay milatariga. Waxaa kale oo ay sheegeen in la rumaysan yahay in ilaa iyo 30 qof oo kale lagu dilay iska hor imaadyo habeen hore ka dhacay xaduudda waqooyi galbeed ee Bakistan. Dhanka kale, Taalibaanta Afghanistan waxa ay sheegeen in 15 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo ka dhacay meel u dhow xadka, gaar ahaana gobolkaasi Kandahar, iyo sidoo kale in laba ilaa iyo saddex ka mida dagaalyahanadoodaas looga dilay weerarkaas. Cali Maxamed Xaqmal oo ah afhayeen u hadlay waaxda warfaafinta ee gobolkaasi ayaa sheegay in dadka rayidka lagu dilay madaafiic. Afhayeenka dowladda Taalibaan Samiihullah Mujaahid ayaa ku eedeeyey ciidamada Bakistan inay mar kale weeraro hubka fudud iyo kan culus isugu jiraba ay ku qaadeen degmada. Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in sidoo kale ay dhaawacmeen ilaa iyo 100 qofood oo rayid ah, isagoo intaasi ku daray in degenaansho ay ku soo laabatay aagga kadib markii la dilay askar Bakistan lana qabsaday saldhigyo iyo hub badan oo ay lahaayeen Bakistan. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.